Kulan looga hadlayay shirka ka furmay degmada Cadaado maamulka lagu sameynayo gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug ayaa ka dhacay magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin, nabadoono, odayaal, ganacsato, abwaano iyo xubno ka socday qaar ka mid ah ururada bulshada ee ka jira gobolka Mudug, iyagoo muujiyey mowqifkooda shirka Cadaado.
Shirka halka ka socda, sida madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo wasiiradu ay uga hadlahayaan oo ay leeyihiin laba gobol ayaanu u dhisaynaa dowlad goboleed, aniga ima muuqato, meeshana kama muuqato. Waxay ahayd gobollada dhiman oo aan dowlad goboleedyadu ka dhisnayn hadda, sida Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayay ahayd in laysku xiro oo qaabkaa loo dhiso. Laakiin Galgaduud in laga dhigo laba gobol, Galmudugna laga dhigo wixii kaleeto oo raacsanaa, ama Galmudug gobol inta laga dhigo la yidhaahdo Galmudug oo Mudug ah iyo Galgaduud baa dhisanahaya, anigu sharciga meelay ka waafaqsan tahay ma arko. Waxaan u arkaa wax dana gaara laga leeyahay oo dowladda federaalka mas-uuliyiintooda sare ay dan gaara ka leeyihiin.
Mudug waa la ogyahay, 91-kiibu kala qaybsamay, waxaa kala qaybiyey UNC, waa lagu soo duulay, dhibaato badan baa ka dhacday. Intii ka dambaysa waa kala qaybsanaa. Bariga iyo waqooyiga iyo galbeedku waxay ka tirsan yihiin Puntland bay ka tirsan yihiin. Koonfurtuna waxay ka waa Galmudug, waa meeshaas hadda dadkaas hadda la leeyahay Cadaadaha maamul loogu samaynaya. Marka Puntland Xasan Sheikh uma wakiilan hadda, madaxweynaha dowladda federaalka uma wakiilan gobolka Mudug inuu Cadaada maamul ugu sameeyo, uma wakiilan, wakiilna nagagama aha.
Soomaaliya waxay ka soo baxaysaa dagaal, waxayna u soo gudbaysaa dibudhis iyo horumar. Mar doonayno in dib loogu cesho meeshay Soomaaliya ka timid oo ah burburkii iyo dhibaatadii iyo khilaafkii iyo kala daadsanaantii iyo islayntii.
Shacabka reer Puntland ilaa iyo Caluula, Buuhoodle, Baran, meel uu jooga waxaan leenahay toddobaadkan waxgaradka iyo shacabkuwa meel kastoo ay joogaan waa inay caddeeyaan aragtidooda, shirar jaraa'id waa inay qabtaan, beesha caalamka iyo Soomaali inteeda kale waa in loo sheegaa Mudug inaysan madi ahayn oo ay dal iyo deegaan ka tirsan tahay oo maamul iyo nidaam leedahay.
Sheekh Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.